Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu daarnaa laba arrimood. Arrinta koowaad waxay ahayd fariin iyo salaan aan oga siday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaan madaxweynaha soo gaarsiinayay. Arrinta labaadna waxay ahayd, maadaama aan rabno inaan bilaawno wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaan madaxweynaha ugu imid inaan wixii tala ah iyo fikir ah oo asaga, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, uu yahay odaygii mandiqada uu yahay, inaan bal ka dhegaysto. Iyo sidoo kale annagoo rabna inaan dalalka gobolka aan taageero siyaasadeed uga raadino wadahadalladaas. Marka booqashadani waxay ahayd mid ka mid ah kulamo iyo jawla aan ku sameyn doono, insha Allahu tacaala, gobolka. Marka arrimahaasay daarneyd.
Farxadda la wadaag ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada bisha barakaysan ee Ramadaan. Mar kasta oo aad lacag ka dirayso app-ka iyo website-ka Dahabshiil inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, waxaad ku diri kartaa khidmad la'aan in ka badan 80 dal, adigoo isticmaalaya koodhka Ramadaan 2023 ee application-ka iyo website-ka Dahabshiil. Taageeradaad u fidinayso qoyskaaga iyo qaraabadaada kula wadaag Dahabshiil si lacag la'aana. Fadliga bisha barakaysan iyo farxadda ciidda si aad ula wadaagto ehelkaaga, la soo deg app-ka Dahabshiil ama booqo website-ka Dahabshiil. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.